Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan o aad kusoo shaqdaan warbixin wareedkeena. Haddii Alweyn raalliu ka noqdo, waxyaabaha daawan doontaan haddii Alweyne uu qadaro waxaa ka mid noqon doonaa Rooble oo Imaaraadka ka tiray boogtii Farmaajo, lana kulmay dhaxal sugaha iyo ra-iisul wasaaraha. Xogo iyo warbixin ayaan ku eegi doonaa haddii Alweyn raalliu ka noqdo. Duubabka dhaqanka Galmudug oo nasiib darro ku tilmaamay in dowladda federaalka iyo Galmudug ay ka aamusaan beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya Galmudug amaba Galgaduud, iyana warbixin ayaan ku eegi doonaa iyo xaaladihii ugu dambeeyay dagaalada halkaa ka socda. Daawadayaal, qodobada ayaan faaqidi doonaa. Halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo daawadayaasha sida tooska ugu xiran. Legarey, sheergarey oo arahdaada ka dhiiway iyo waxay kula tahay, adigoo la wadaagaya saaxiibadaada adba dhacdooyin kuwa ugu waaweyn ee Soomaaliya caalamka ka taagan. Mar kale kulanti wacan ayaanu idiin leenahay. Rooble oo Imaaraadka ka tirtiray boogtii Farmaajo, lana kulmay dhaxal sugaha iyo ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo haatan ku sugan dalka Imaaraadka Carabta ayaa u muuqda mid guulo taariikhi ah kasoo hooyay safarkiisa, isaga oo la kulmay dhammaan madaxda Imaaraadka Carabta sida dhaxal sugaha, ra-iisul wasaaraha iyo qaar ka tirsan golaha wasiirada, iyada oo lagu heshiiyey in bog cusub loo furo xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Imaaraadka, lana iloobo boogtii hore. Ra-iisul wasaare Roble ayaa kulan gaar ah waxa uu Talaadadii la qaatay dhaxal sugaha dalkaasi Maxamed bin Zaayid Aala Nahyaan, iyada oo markaasi laga wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal, qadiyado u adeegaya maslaxadda labada dhinac iyo arrimo kale uu Abudabi iyo Muqdisho ay daneeyeen. Aala Nahyaan, dhaxal sugaha Imaaraadka Carabta, waxa uu carabka ku dhuftay in dalkiisu uu rajo weyn ka qabo in hadda wixii ka dambeeya uu bog cusub oo xiriir wanaagsan ah iyo iskaashi u muuqda oo markaasi ku saabsan maslaxidda labada dal uu dhex mari doono isaga iyo Soomaaliya. Maxamed bin Zaayid waxa uu markaasi ka mahad celiyey mowqifka Soomaaliya ay ku dhaleeceysay duqeyntii Xuutiyiintu ka fuliyeen goobo rayid ah oo Imaaraadka ah, iyadoo dhaxal sugaha oo sidoo kale ah ku-xigeenka ciidamada qalabka sida ay kulanka ku weheliyeen Xamdaan bin Zaayid Al Nahyaan, Daxnuun bin Maxamed Al Nahyaan iyo Shaqbuud bin Nahyaan. Roble, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo goobta ka hadlay, ayaa ka mahad celiyey kaalinta Imaaraadka iyo xigmadda ay muujiyeen sanadihii tegay, isagoo intaa raaciyey in labada dal uu ka dhexeeyo xiriir taariikhi ah oo aan si fudud oo markaasi wasaqayn karaynin. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa Aala Nahyaan iyo qaar kale la hadlay caadiyeenta xiriirka labada dal, fududeynta fiisaha iyo ganacsiga, doorashada socta, taageerada arrimaha abaarta iyo qadiyada kale. Roble ayaa maanta oo Arbaco ah kulan gaar ah la qaatay dhammaan madaxda hay-adaha gargaarka ee fadhigoodu yahay Imaaraadka, isagoo kala hadlay sidii ay markaasi uga qayb qaadan lahaayeen abaaraha dalka ka jiro iyo arrimo kale. Dhankeeda, dowladda Imaaraadka ayaa aqbashay raaligelinta iyo cudurdaarka Maxamed Roble ee lacagtooda 9-ka milyan ee dollar ah ee la xayiray 2018-kii. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadka ayaa lagu sheegay in hindisahan Rooble uu ka turjumayo sida uu u qoto dheer yahay xiriirka labada dal ee walaalaha ah iyo in la qadariyo kaalinta Imaaraadka ee taageerada dowladda iyo dadka Soomaaliyeed. Lacagtan ay la wareegeen markaasi Farmaajo iyo kooxdiisa ayay Imaaraadku sheegeen in lagu taageerayay ciidamada Soomaaliya, iyada oo laga ambaqaadayo heshiis labada dal dhex maray 2014-kii. Imaaraadka ayaa sidoo kale ballanqaaday inay Soomaaliya la garab taagan yihiin taageero dhan walba oo wax looga qabanayo deganaanshiyaha iyo horumarka. Imaaraadka ayaa tallaabadan qaaday kadib markii maxkamadda gobolka Banaadir ay xayirtay lacag 9 milyan oo dollar ah oo ay leedahay dowladda Imaaraadka Carabta. Isla cudurdaarkaas Rooble ee lacagta, Dhaktar Maxamed Anwar Qarqaash oo ah la taliyaha diblomaasiga ee madaxweynaha Imaaraadka, horay dagaal adag ula galay kooxda Farmaajo, ayaa saacadihii tegay sheegay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Rooble uu yahay nin fahamsan qoto dheerida xiriirka labada dal, hadalkiisana uu bog cusub furayo.
Indhaha u furayo, isla markaana caddeyn u yahay in taageerada aan siino walaalahan Soomaaliya ay tahay waajib taariikhi ah iyo isgarab istaagga duruufaha adag. Arrimahan ayaa imaanaya iyada oo Rooble iyo wafdigiisa oo ku sugan Imaaraadka ay markaasi la kulmeen isla Talaadadii wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Imaaraadka Carabta, Shakhbuut bin Nahyaan, iyada oo laga wada hadlay kaalmooyinka Imaaraadka ee Soomaaliya ee abaarta, iyada oo markaasi saacado ay kasii horeeyaanna uu ra-iisul wasaaraha qaabilay xaakimka Dubai oo ah ra-iisul wasaaraha dalkaasi iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed bin Raashid. Safarka ra-iisul wasaare Rooble ugu kici tumay dalka Imaaraadka ayaa noqonaya kii ugu horeeyey ee ra-iisul wasaare Soomaaliyeed sameeyo 4tii sane ee lasoo dhaafay, iyada oo hadallada kasoo baxaya mas-uuliyiinta Imaaraadka ay u muuqdaan inuu Rooble ka tirtiray Imaaraadka dhammaan wixii markaasi ku dhacay Abril 2018-kii iyo calaaqaadkii xumaaday ee dowladda uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, iyo maamulkiisa muddadaasi. Ugaas Xasan ayaa nasiib darro ku tilmaamay in dowladda federaalka iyo Galmudug ay ka aamusaan walaalaha diriraya. Duubabka dhaqanka Galmudug ayaa u istaagay joojinta dagaal beeleedka ka socda gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaanka Haraare, kaasi oo sababay dhimasho, dhaawac iyo barakac ay sameeyeen dadka reer miyiga ah. Ugaas Xasan Ugaas Maxamed Ugaas Nuur waxa uu ku baaqay in shuruud la-aan dagaalka loo joojiyo. Odayaasha dhaqanka ayuu u soo jeediyey in si deg deg ahi loo kala dhex galo beelaha walaalaha ah ee dagaalamaya. Walaalaha wada dhashay ee deriska ah waxaan ugu baaqayaa inay dagaalka joojiyaan. Waa waqti xun oo ma fiicno dagaalka. Dhibaatada taagan inay xoojiyaan ayaan ugu baaqayaa, inay joojiyaan ayaa ugu baaqayaa. Xildhibaanada, wasiirada, waxgaradka, culimada, odayaasha dhaqanka iyo cid walba wax ka qaban karta waa in loo istaaga, ayuu yidhi Ugaas Xasan Ugaas Maxamed oo baaqaasi guud diray. Ugaaska ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug ugu baaqay in aanay daawan, balse kala dhex galaan si ay u joojiyaan dhiigga ay iska daadinayaan beelaha walaalaha ah, sida uu hadalku u dhigay. Dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedka Galmudug waxaan ka codsanaynaa in aanay ka aamusin arrintan. Aad iyo aad ayaan uga xumahay inay ka aamusaan iyo gurmad la-aanta. Waa dad reer miyi ah oo halkaas isku dhibaateynaya. Dagaalka socda wax faa'iidaa ma laha, waa in la kala dhexgalaa, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Ugaas Xasan oo markaasi ka mid ah waxgaradka Galmudug ee baaqaasi guud jeediyey. Dhinacyada baaqida nabadeed diraya waxay markaasi soo jeediyeen in marka hore la sameeyo xabad joojin si loo kala dhexgalo maleeshiyaadka hubeysan. Dagaalka oo isku u istaagay waxaa uu weli ishor fadhiya dhinacyadii dagaalamay iyadoo aan la kala dhexgelin. Xiisadan ka taagan markaasi Galmudug, gaar ahaan deegaanadan dirirtu ay ka socoto, gaar ahaan deegaankaasi Haraare oo markaasi beelo walaala ah ay ku dirirayaan oo ay isku qabteen dhul daaqsin, ayaa ah dhibaato weyn oo markaasi deegaanka soo food saartay. Gobolka Galguduud ayaa markaasi inta badan wajaha dagaalo beeleedyo. Dagaalkan ugu dambeeyay ee Haraare ka socda ayaa sababay dhimasho baaxad leh, dhaawac daran iyo barakac ay sameeyeen dadkii halkaasi ku dhaqnaa ee aan awoodin xabaddu meel ay kaga gambadaan. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa fariinta ugu weyn loo dirayaa oo ah in arrintaasi uu dhex galo, maadaama dowlad goboleedka Galmudug isaga mas-uuliyad uu ka yahay amaba uu ku leeyahay. Arrinta ugu weyn ee looga taagan yahayna ay tahay in markaasi colaadaasi uu ku baxo, ciidan hubeysan uu dhex dhigo, ciidankaasi dabka isu sitana markaasi laga dhex bixiyo dabka ay isku sitaan ee qoryaha markaasi adeegsanayaan ah. Guud ahaan inta ayaa kusoo koobaynaa warbixin wareedkeenna. Halkan waa Nuxurka Wararka. Daawade, haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad ka mid noqoto daawadayaasha sida tooska ugu xiran, adiga oo markaasi subscribe saaraya, gambaleelka furanaya. Kadib sidoo kale warbixinada iyo dhacdooyinka iyo muuqaalada aanu soo gudbino leegareynaya, sheergareynaya, aaraahdaadii waxay kula tahayna ka dhiibanaya, adigoo la wadaagaya saaxiibadaada hadba dhacdooyinkuwa ugu waaweyn ee aanu halkan kusoo gudbino. Daawade saaxiib, Nala noqo saaxiib, adigoo markaasi warar iyo warbixino dhexdhexaad ah kuwii ugu dambeeyey halkan aad ka heli doonto. Daawade, waxaan idiin dhaafnaa sidaa iyo amaana Allah, nabadino, nabadino.